Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa ceeb looma dhinto. Weligay iyo Allaha intaan joogay ma arag bahdilaad ka liidata oo ka weyn, weligay ma arag. Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadal u furmay baa layidhi, la wada hadlayo, arrimaha dhulka ka wada hadlaya. Etoobiya shuruudaa waxay keentay bad hana la siiyo, oo weliba hadalkaasi sida ay u tiri u dhignaa: haddii aad badna siisaan, dhulkiina intiisa kale baan idiin magangelinaynaa, idiin daynaynaa.
Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la soo gashay dalka Masar, iyada oo ka shakisan in Turkigu uu ku noqdo sidii Ruushka oo kale.
Etoobiya oo tiri Soomaaliya hadday bad isiiso waxaan u daynayaa dhulkeeda, yacni dhulkeeda kama xoogaya kamana qaadanaya camal. Wallaahi waa bahdilkii ugu xumaa. Halkaasna annaga ayaa isdhignay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xaaladda halka ay marayso. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku helna subscribe saaro si aan u helno dhalinyaro badan oo dalka difaacda. Nagu soo bir muuqaalada la daawo. Dhalinyaradan waa dhalinyarada inta badan yacni ololaha wada oo aan marna ka saaxanin difaaca dalkooda. Yarkaan muxuu leeyahay? Bal ila dhegeyso, ra'yigaada nala wadaag. Bal yarkaan muuqaalkiisa markaad daawad ra'yigaada nala wadaag.
Waa la kala shakiyey oo sax haddii aan maqasho waa sida. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la soo gashay dalka Masar, iyada oo ka shakisan in Turkigu uu ku noqdo sidii Ruushka oo kaleeto. Hadalkaa waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, laakiin aan kuu faahfaahiye kaale. Sidaa ogsoonahay, Soomaaliya waxay heshiis la gashay dalka Turkiga, iyadoo heshiisku la gashay in 10 sano uu tababaro ciidamadeeda badda, sidoo kalena uu badda u ilaaliyo ilaa inta ciidamadeeda isku fillaashay ay ka gaarayaan. Sidaa ogsoonahana, Soomaaliya waxaa soo istaagay markabkaas oo lagu sheegay inuu hordhac u yahay heshiiska ama uu yahay dhoolatuska maraakiibtii tababari lahayd ama ilaalin lahayd badda Soomaaliya. Halkaa iyadoo noo joogta, Turkigu wuxuu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin ka geli doono arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ku cadaynaysa in Turkigu uu labada wadanba dan ka leeyahay ama labada wadanba uu saaxiib leeyahay. Yeelkadeeda, Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba way aqbaleen oo waa ay fadhiisteen kulankii la isugu yeeray, laakiin shirkii koowaad waa lagu guuleysan waayey, haddana fadhigii labaad waa lagu guuleysan waayey. Hadda waxaa la ballansan yahay fadhi saddexaad, kaasoo isaga laftirkiisu aysan ka muuqan natiijo la dhihi karo waa lagu heshiin karaa. Haddaba isla maalintii shirka lagu soo kala dhaqaaqay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Qaahira, isaga oo heshiis la soo galay madaxweynaha dalka Masar, heshiiskaas oo ah heshiis difaac in dalka Masar uu ilaalin doono xuduudaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo u tababari doono. Adigu heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah ayuu la soo galay. Sidaa ogsoonahayna, Etoobiya iyo Masar waxay isku yihiin dab iyo baasiin, yacni cadow hadduu dunidan isaga jiro waa labadooda. Haddaba markay halkaa taagan tahay, sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo degdego inuu heshiis la galo, weliba heshiis difaaca, dowladda Masar, ma la dhihi karaa waxa uu ka cabsaday dhinacii uu ka filanayay ama heshiiskii uu la galay dalka Turkiga, oo waxa uu ka baqday sidii Ruushku uu Maxamed Siyaad Barre u galay oo kaleeto in Turkiguna uu u galo Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtoo ah waxaan xasuusanaa in Ruushku uu ahaa labadanle Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliyaba, laakiin uu ku baaqay in heshiis ama dhexdhexaadin laga galo arrimahan xuduudda iyo dagaaladan socda, dowladda Soomaaliyana ay diiday. Intaa kadibna uu la soo saftay dowladdii Etoobiya, taasna ay sababtay in uu soo jebiyo ciidamadii isagu u tababaray yani ciidamadii isaga u qalabay. Hadda ma la dhihi karaa haddii Soomaaliya ay diido in heshiiskan ama danaha Etoobiya ay fuliso, Turkigu wuxuu la soo safan doonaa Etoobiya oo waxa uu mar kale dagaal la geli doonaa ciidamadii sida Ruushka isagu uu tababaray? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah marka Turkiga laisku barbar dhigo Soomaaliya iyo Etoobiya, iska dhaaf Islaam aan nahay, waa laba walaalaha nahay, halka iska dhig, siyaasad waay. Marka laisku barbar dhigo Soomaaliya iyo Etoobiya, yaa u dan badan? Jawaabta kusoo baxaysa waxa weeye waxaa u dan badan Etoobiya, sababtoo ah way ka dad badan tahay, wayna ka dalweynta. Sidoo kalena Etoobiya waxay leedahay budget ama income ay uga soo adeegato suuqa hubka ama wax soo saarka ee Turkiga, laakiin Soomaaliya weli ma yeelan. Sida ogsoonahayna, Turkigu hadda wuxuu dunida ka iibinayaa hubka uu soo saaray, diyaaradihiisa, taangiyaashiisa, baabuurtiisa gaashaaman. Itoobiyana waxay ka mid tahay macaamiisha hubka iibsata, oo hadda ugu dambeysay waxaan u malaynayaa 120 gawaari miya maqan wax ka badan ayay kasoo iibsatay. Marka haddii la yidhaahdo yaa u dan badan, yaa u faa'iido badan, Etoobiya ama Soomaaliya, ama labadooda kala dooro ama kee la dagaal gelaysaa, Etoobiya inuu la dagaal gelayo shak kuma jiro.
Qasab waayo, Etoobiya ayuu dooranaa Turkiga.
Darteed waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamed wuxuu fahmay shaxda, taas oo ah inaysan ku dhicin sidii Ruushka uu ku sameeyey ina Siyaad Barre oo kale, oo waxa uu heshiis la soo galay nin kale oo aan badda uga baxayn, yacni nin aan heshiiska uga baxayn, oo maxay ah yaa Etoobiya dagaal igu qaada ay ka taagan tahay, yaa marle xaggee Etoobiya isha farta uga geliya. Marka haddaa maqli jirtay waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey oo saxa waa sida ani ahaana waxaan qabaa.
Horta weli tan Masaarida ana shaki iga jiro, waayo horta adduunkan waxaa la isku dilaa, waxaa la isku dila adduunka, waxaa la isku dilo waxaa waaye interest ama dan gooni ah. Waddan kastana wuxuu ilaashanayaa dantiisa goonida ah. Masar Waxaa u dhow haddii maanta muslimiin ama juqraafi ahaan la dhaho, waxaa u dhow Falastiina u dhow. Dadkaas Yuhuudda ay leenayso ayay ka celin lahayd haddii yacni dan qaas ay wadanin. Anad waxaan u arkaa Masar inay dan qaas ah Soomaaliya ku wadato, waayo cadowgooda waa Etoobiya. Marka cadowgaadana waxaa la siistaa caano qooba loo yidhi. Marka sidaa awgeed dan qaas ah inay wadata ayay ila tahay Masar, oo annaga rabaan inay nagu xamaashaan. Taas waa mid. Hadda yarkaas muuqaalkiisa aad daawatay wuxuu leeyahay waxaa macquul ah inay Turkiga nagu sameyso sidii ay Ruushka nagu sameeyeen waagii yani Etoobiya aan la dagaalami jirnay, yacni dagaaladii hore Etoobiya la galnay sidii ay Ruushka nagu sameysay amay haddana nagu sameysaa Turkiga ayuu leeyahay. Waana macquul. Adduunyadan waxa la isku dilo waa personal interest, yacni waddan kasta interestkiisa wuu fiirsanayaa ama danta qaaska ah. Waddankaas hadday dan kugu jirin dagaalkaas ma gelaysid, meeshu ay danta kugu jirto ayaad gelaysaa. Marka Turkiga waa macquul inay hadhowta dhabarka naga toogato oo ay nooga baxdo arrinkan, waayo cidda hub ka gadanayso, cidda ay dhaqaale kasoo gelaysa ayay taageeree. Marka adiga hadda yacni markaad fiirisay xaaladaha meesha ay marayaan, Turkiga iyo Masar keebaa yacni haddii saaxiib inaan ka dhigin ay noqoto keebaa noo wanaagsan? Taa waa mid. Yarkan kale asagan ila dhigaysa muxuu leeyahay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa ceeb looma dhinto. Weligay iyo Allaha intaan joogay ma arag bahdilaad ka liidata oo ka weyn, weligay ma arag. Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadal u furmay baa layidhi, la wada hadlayo arrimaha dhulka ka wada hadlaya. Etoobiya shuruud ah waxay keentay bad hana la siiyo. Oo weliba hadalkaasi sida ay u tiri u dhignaa, haddii aad badna siisaan dhulkiina intiisa kale baan idiin magangelinaynaa, idiin daynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya Itoobiyada badda rabto ayadu baahan ee badda u baahan, heshiisyada ay wadatay ayadaa qodobo wadata. Soomaaliya qodobada wadatay mataqaanaa oo shirka ka qayb gashay? Somaliland heshiiskaad la gasheen ka baxa. Innaa lilaahi. Markaasaa waxaa la yidhi bad baanu idin siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo isle badda Garacad xir buu yidhi Hobyaanu idin siinaynaa.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Garacad iyo Hobyabaso adigu ma lihid.
Ma dhihin, been
Garacad waxa aad rabtid Xasanow haddaa kala soo degtid yaa kaa hor istaagayay? So dhul Soomaaliyeed maa labadaasoo madaxweynahoodii ma
Ma dhihin, been ka sheegin.
Laakiin maalinka Etoobiya halkaa degto oo ay qaadato, dhibka ugu weyn Soomaali marka dambe haba soo gurmatay, dhibka ugu weyn waxa uu gaarayaa waa dadkaa isla reer reer ahaanta wax ku tar.
Been ka sheegin.
Soomaaliya sharafteedii iyo maqaamkeedii iyo waxa weeye haybadeediiba dhulkay gashay.
Horta markaan nahay dhalinyarada isticmaalaysa social mediaha, waxaa noogala baahan yahay markay noqoto dhanka Etoobiya inaan qabyaalad iyo waxaan ka dheeraano. Haddii yarkan wuxuu leeyahay madaxweynaha ayuu rabaa inuu dacaadeeyo ama dacaayad ka sheego. Horta xaaladan xaalad hal qof loogu dayn kara ma ahan. Madaxweyne keligiis ama baarlamaan keligood ama ciidan keligood in loo daayo ma ahan. Dhammaanteen xil ayaa naga saaran. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, Etoobiya damaceeda inaad ka hor tagta waajib ayay kugu tahay. Qabiilkan iyo waxaan ima soconayaan. Etoobiya intaysan yacni dagaalkan iyo waxaan soo qaadin waxay samaysay strategic oo ah inay annaga isku dirto. Hadda waa aragtay, Somaliland iyo Soomaaliya islama hadlaan, yacni qolo kasta qolay ku joodisay, qabiil kasta qabiilay ku joodisay. Marka taasna yacni way nagu guulaysatay markii runta laga hadlo. Laakiin haddii dee yacni intaan dib u heshiino, dib u midowno, yacni aan dhiig isgelino, Etoobiya wax inaga qaadaysa ma lahan. Inkastoo dee awooddii hore aysan jirin, haddana Soomaali hadday mar kacdo ama baddeeda ama dhulkeeda, waxyaala noocaasa kama kaftanno. Marka dhalinyaro, qabiil iyo waxaas waxay nuu tiraayaan ma lahan. Dhammaanteen hal far aan noqono sidaan cadowgeenna yacni isaga celin lahayn. Cadowgan cadow qabiil uu celin kara ma ahan, cadow uu madaxweyne celin karana ma ahan. Waxaa celin kara Soomaalinimo.